Qaraxan oo inta badan jugtiisa laga maqlay xaafadaha degmooyinka Muqdisho ayaa ahaa mid ismidaamin ah, kaasoo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Xilliga uu goobtani qaraxa ka dhacayay oo ahayd abbaare 8dii subaxnimo ee saaka ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay qaraxan ayaa isugu jira arday u socotay goobahooda waxbarasho, maadaama isgoyskan uu yahay marin muhiim u ah isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha isaga kala gooshaya Muqdisho iyo duleedkeeda. Sidoo kale halkan waxaa ku nafwaayey xoogsato saaka u soo baxay sidii ay u maarayn lahaayeen nolosha qoyskooda. Askartii halkan canshuurta ku qaadaysay ayaa ka mid ah dadka waxyeeladu ka soo gaarta halkan oo ku nafwaayey. Mas-uuliyiin horkacaya guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ayaa halkan soo gaaray, waxayna ka warbixiyeen khasaaraha rasmiga ee ka dhashay halkan.
Ah dabayaaqada bisha Desembar waxaa ka dhacay Ex Control qarax weyn oo saaran lagu soo raray gaari xamuul ah. Qaraxaas, gaariga qaraxaas waday wuxuu isku qarxiyey isgoyska Ex Control Afgooye, wuxuuna sababay dhimasho badan iyo dhaawac badan, fara badan. Dhaawacu waa sagaashameeyo sida hadda ay noo sheegeen goobjoogayaashii. Tirada dhimashada oo rasmigaana gadaal ayaan ka ogaan doonnaa, laakiin ma yara. Dhimashadaas waxay u badnayd arday u socotay dugsiyadaha iyo jaamacadaha. Nambar weyn ama tiro badan oo ardayda ahi waxay ahayn Jaamacadda Banaadir. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto dadkaas ku dhintay halkaas. Waxay ahaayeen dad aan waxba galabsan, shacab rayid ah intooda badan. Waxaa laayay dadkaas dhagari qabayaasha ku soo duulay dalkeenna Soomaaliya. Ma aha markii ugu horreeyey oo ay qaraxa noocaas oo kale ah ay la beegsadeen.
Dhanka kale, mid ka mid ah dadkii halkani ku sugnaa xilliga uu qaraxa dhacayay ayaa warbaahinta uga warbixiyey khasaaraha indhihiisa ku arkay. Waxauu dhimashadu ku sheegay in ka badan 70 ruux, dhaawacna inuu intaasi ka badan yahay.
Meeshaan wax ballaaran baa ka dhacay. Waxa weeye waa cuqubadaas ayaa dhacday. Waxaas aad arkaysaan ummaddana waxa weeye laysma yaqaan. Waxa waye meeshaan waa dad xitaa wax iska daaya, ciyaal baa ku dhammaaday. Nimanka ardada ahaa jaamiciyiintan waa ku jiraan halkaana ku dhammaaday, meeshaan way ku baabi'een. Waxaan arkay 12 qof oo bidaysa, bal wax kale saasay u bidahayeen. Qaar waxay ku dhaceen meeshaas oo aan ka soo gurnay hilbahoodii. Halkan waxaa ku dhintay madaxdii meeshaan xukuntay, Alyoom iyo ninka la yidhaahdo Saylac iyo meeshaanay ku jiraan, hoosay hadda ku jiraan. Waa rag baaba'ay oo booliiska ah. Gaariga qarxay waan arkay, wakaalkaa yahay halkaa waataa laga qaaday. Turkiga halkaasuu galay, waa meeshaas meeshuu galay Turkigu. Laba nin bay ahaayeen. Maya, ma sheegi karo waxaas, maba yiri ma aan lahayn. Anigoo dhan xataa waa qarsoomay oo habaaskii iyo dhaska hadda biyaa ku soo mayrtay, habaaskii iyo wixii oo dhan baa na qariyey. Markaan soo nimidna meeshaan, ardaydii markaan arkay, madaxdii markaan arkay, aniga waxaan sameeyey miyirkii oo dhan baa iga tegey iyo maskaxdii. Meeshaana cuqubaa ka dhacday aabo, waa ka aabo wax la yaab lahaa dhacay. Waa waxaa weeye dadku 70 kama yara.